Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our live lesson here at Language and Computer College Hargeysa. Kusoo dhawaada casharkeeni live-ka. Maanta waxaanu sii wadan doonaa insha Allah qeybtii labaad aanu isla qaadanay wiigii sabtidii hore ee ahayd questions. Markaa maanta waxaanu qaadan doonaa answers. So sabtidii hore waxaanu qaadanay how to make a question, qaabka loo sameeyo su-aasha. Maantana waxaanu qaadan doonaa insha Allah jawaab celinteeda. Casharka marka waxaa lagu talagalay ardayda beginnerka ee basiga ama barbilowga luuqadda Englishka. Marka haddii aad tahay arday levelka ama darajada maraya, ka faa'iidayso insha Allah casharka, sharekana taabo si ardayda noocaas oo kalena u arkaan. Haddaba maanta waxaan isla qaadan doonaa insha Allah the first question aan ku qoray xagga su-aasha ugu horeysa ayaan doonaya horta inaad isku daydo, commentska kaga soo jawaab. Is this a gift? Haddaba su-aasha imika waa lagu soo bandhigay, jawaab celintii ayaanu doonayna inaan ku barno insha Allah. Jawaab celinta markaa laba nooc ayay kala noqonaysaa, ama waa haa ama waa maya, soo ma? Marka lagu weydiiyo, marka haddii lagu dhaho "Is this a gift?", answerska waxay kala noqonayaan ama yes ama no. Marka inta kale ayaan doonaya inaad dhamaystirto, commentska bal ku qor intaad haddaad dhamaystiri kartaan. Is this a gift? Marka "Is this a gift" macna waxa weeyaan kani ma hadiyad ba ama tani ma hadiyad ba, tani ma hadiyad ba. Marka gift waa hadiyadda la siiyo ama la isku doonsiiyo. Marka is this, tani miyaa ama tani miyay tahay hadiyad? Marka jawaab celinta ma haa bay noqonaysaa ama maya noqonaysaa, soo ma? Marka commentska noogu soo qor insha Allah. Bal isku day inaad taa ka jawaabi kartaan. Qaabka marka loo jawaab celinayo ayaan maanta doonaya inaan baro insha Allah. Ardayda iminka liveka lagu soo biirtay ama inta badan su-aalahana soo weydiisa, maxaa macluumaadka iyo su-aalaha ku saabsan koorsooyinka, lambarada xagga sare iyo xagga hoose hadhowaad kala xiriiri doonta insha Allah. Iminka casharka ayaan waqti siinayna. Haddaba waad mahadsantii inta commentska inoo soo qortay, jazakallah khayran. Intii sii share garaysana, thank you very much. So the first one, mar walba horta markaad haa ama maya ku jawaabayso waa inaad ku xigsiisaa comma. Arday inta badan taasay ka tagaan, "Yes, this is" ayay kordheen. Okay, marka yes, commadaasi macnaheedu waxa weeyaan calaamadaa weeyaan taasi. Commada markaan kuleeyahay comma, calaamadaasaan ka hadlaynaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa la yara joogsanayaa, waa lagu yara nasanayaa, hadalka la iskuba daba tahay. Marka comma haddaad meel walba ku aragto ama meel aad ku aragtaba, qoraal haddaad dhexda bartankeeda ku aragto, waxa weeyaan yara neefso, kadibna hadalka sii wad ama akhriskaaga sii wad, ha isku daba tixin. Macnaheedu waa taa, commada waa la kala nasinayaa, hadalka isku taxay. Marka yes maxaa la oranaya marka? Marka is this ayaa marka hore, soo ma? Marka imika way isbedelaysaa, soo ma? Statement bay noqonaysaa. Halkii imika su-aal lagu weydiiyey, jawaabtii ayaad siinaysaa yes, kanaad markaa soo horeysiinaysaa, waxaad oranaysaa this, kanaad markaa ku xigsiinaysaa is a gift. Marka ka waxaad ka dhigtay one, kana number two. Xagga markay su-aasha noqotona verbku soo horanayo, demonstrative pronounkuna ku xigay. Laakiinse iminka maxaa soo horanaya? Yes, this is. Marmarka qaar waxaad ku arkaysaa casharada ardayda buuggeena barata ama qaadata, waxay ku arkayaan "Yes, that is." Su-aalo labadan idin siiya insha Allah. Marmar iyadoo sidaasa ayaad arki doontaa ereyga that. Xaggii this lagu oran lahaa ayaa lagu bedelay that. Macnaheedu waa maxay? Qofka hadlaya ama speakerka ayaa isbedelaya, oo qofna waa qof u dhow, qofna waa qof ka fog. Marka haddaan imika tusaale ku siiyo, "Is this a pen? Is this a pen?" Adigu markaa qalinka waad arkaysaa, laakiinse gacmaha kuma haysata, anna waan ku haya, soo ma? Marka aniga shaygani wuu ii dhow yahay. Adiga haddaba qofkii jawaabta bixinaya wuu kaa fogyahay. Marka haa, kaasi waa, soo ma? Marka haddaan koro "Kani ma qalin baa?", dee adigu oran maysid "Haa, kani waa qalin", ilaan adigu gacanta kuma haysat, kumana dhowa. Hadduu labadaba hortaynu yaalo, haa waad oran karta. Laakiinse haddaan halkan taagan, adna bartaa taagan tahay, Aan ku dhaha, "Hebel, hebelow, kani ma qalin baa? Ma qalinkii sambuuradda mise waa qalinkii permanentka mise waa kii laga masaxay?" Haa, kaasi waa oranaysa ama kani ma oranaysid. Sidaasoo kale luqadda Englishkana this iyo that. This waa shayga dhow, thatna waa shayga fog. Marka ardayda buuggeena qaadata tan in badan bay aragtay, in badan baad ku aragteen, waad fahanteen baan jeclay. Marka "Is this a gift?" Yes, that is a gift. Qofkii jawaabta bixinayay shaygan uma dhowa ama adaa kaga dhow, isagana tallaabo ama laba tallaabo ayuu kaaga xigaa. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku oranayaa, haa, kaasi waa ama taasi waa hadiyad. Tani ma hadiyad baa? Haa, taasi waa hadiyad. Waa tabtay soo ma? Marka this waxaad isticmaali kartaan labada qof ee wada hadlaya hadday shaygu labadaba u dhow yihiin. Hadduu midna u dhow yahay, midna ka fog yahay, way isbedelaysaa. Marna this ama that. Hadday jamc yihiin maxaa la oranayaa? These iyo those. Afarta saasoo isku kala qaadeen, afarta demonstrative pronounska markii baad fahmaysa. Haddaba jawaab celinta markay noqoto maya, maxaa la oranayaa? Aanu nidaamkana raacno inuu shayga naga fog yahay qofkii jawaabta bixinaya ama qofka jawaabta bixinaya inuu ka fog yahay waxaanu ka hadlay. Wixii su-aal aad qabtaan, ardayda qaar baa kolley iminka isweydiinaya, macalin, ama arrinka amaan fahmin ama xagga baad ku yar celin kartaa. Wixii su-aalaad u baahataan inoogu soo qoro commentka. Haddii aan faahfaahin karo waan faahfaahin doonaa, laakiin inta badan ardayda waxaa ku filan casharka liveka markuu dhamaado inaad in yar kusoo yar celceliyaan. Laakiinse su-aal haddaanan ka jawaabin ama in ka baxsan, commentska noogu soo qoro insha Allah, waa isku day inaan ka jawaabto. Maxamed Amiin, haddaad adna su-aal aragto ii soo saar insha Allah. Wax su-aal kuma jiraan soo imika?
Ma jiraan.
Bas. Marka jawaab bixinta markay maya tahay, maya maxaa la oranayaa? No. Okay, that ayaanu ka dhiganaa. Marka hore this baanu ka dhiganaa, kan aan isticmaalna marka hore sideeda hore, hadhow baanu that u bedeli doonaa. No, this is, waa intii hore soo maha, this is or that is. Marka waxay ka kala duwanta waxa weeyaan waa waxaa raacaya not. Xagga not ayaa gala madowgaan bedelaya. Not, no iyo not, laba jeer negative. Af Soomaaliga waa isku aynu fahansiin doonaa insha Allah. Not a gift. Marka su-aasha koowaad waxaan weydiiyey, "Is this a gift?" Tani ma hadiyad baa? Marka qofka wuxuu kuri, maya, tani maaha. Tani maya maaha. Marka no waa maya, notna ma aha, ma aha. Okay, this, no, this is not a gift. Maya, tani maaha hadiyad. Marka Soomaaliga marka la oranayo maya iyo maaha waa laba negative. Englishna saas oo kale, no iyo not. Sidoo kale waxaanu isticmaali karnaa rulekii marka xaggan aanu ku qornay, this baanu ka masixi karnaa, waxaanu ku qori karnaa sidii kan oo kale aan ku qornay, no, that is not. Labada waad isticmaali kartaa, soo ma? Labadaaba waad adeegsan kartaa. Marka waxaan rajeyntaa inaad fahantay. Su-aalo sample aan idiinla siinaya. Marka waxaan doonaya intaa yar u dhexaysa commentska aan idiin eego, idiguna isku day inaad wixii sabuurada ku qoranba commentska inaad kusoo qortaan. Waayo laba arrimood baa jira ardayda mar walba u sheego. Wixii haddii aad u dhegaysato, aada daawato, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iidaysato, laakiin fahankii iyo maskaxda inay kugu dhaadhacdo, aada hadhowna dib u xasuusato, way yaraanaysa. Waayo wixii la qoro hore looma ilaabo, laakiin haddaad iska dhegeysto, aad iska dhaafto, waxaa laga yaabaa dhowr saacadood kadib inaad casharkii inaad ilaawdo. Laakiin haddaad imika qorto, commentska ha noqda, yaanad buugii qalinba soo qaadan. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaad buugii qalin soo qaadataa, notebook yar ku qorataan, laakiin haddaad macal commentska ku qoraysid, inaad maskaxdaada waxbay qortay, hore ma ilaabaysa insha Allah. Haddaad kusii dhawaaqdaad codka iska duubto telefoonkana kasii wacanba, wixii marka la ficil geliyo hore isagaba iskaba daabo, inta badan waxaa la xasuustaa sanado badan. Waad fahamtay soo ma? Okay, so let's look at the comments. Intaana noo soo qora insha Allah. Let's see. Let me change the wireless. Okay, noo soo baxo. Intaana sii qora ardayda iminka naga soo qayb qaadatay casharada, fadlan intan halkan sabuurda nagu qoran ku qora jawaabta. In yar kadib waan naga masixi doonaa, ama commentska ku qora saan su-aalo kale idin soo bandhiga insha Allah.
Waayahay. Okay, marka Mustafa waad mahadsan tahay, Ubax, Xamda, ardayda badan imika noo soo jawaabtay, jazaak Allah khayran, very good. Marka waxaad sameynaysaan, waxaad xooga saaraysaan imika tusaalo kale is iyo other, is iyo other lasiyana layskala weydaariyo. Ardayda qaar baa ista xagga dambe mariya, otherna xagga hore mariya. Okay, marka articleska wuxuu raacaya inta badan nounka, nounka mar walba raacsiya. Haddaba waayay intaan idiga masaxo aan sample kale siiya. Marka another question and then we go through the answers. Waayahay, iminka haddaba waxaanu ka dhigi doonaa jamac. Okay, jamac baanu ka dhigi doonaa su-aasha. This iyo that baanu soo qaadanay. Marka haddana iyagoo jamac, these iyo those inaanu maantana isticmaali karno insha Allah. Waaya, are those your shoes? Are those your shoes? Marka in yar maarkeen, in yar kamarada yar durka, halka dhinaca kale yar durka insha Allah, xagga kale. Marka are those your shoes? Are those your shoes? Marka su-aasha waxa weeyaan, kuwaasi ma kabahaagiba? Are those your shoes? Marka jamac baan isticmaal soo ma? Marka jawaabta maxay noqonaysaa? Yes ama no. Marka isku day inaad comments kusoo qortaan. Are those your shoes? Laba arrimood baan doonaya markaad ku fiirstaan: jawaab bixinta inaad sidii saxda u bixisaan, thosena aada bedeshaan oo kuwa ku dhow, waayo qofka hadlaya ayaa imika yiri those, soo ma? Thosena macnaheedu waa maxay? Waa wax jamaca laakiinse isaga ka fog. Anaa su-aasha ku weydiiyey, waxaan ku yidhi, kuwaasima kabahaagiiba? Kuwaasima kabahaagiiba halkaa yaala? Soo maad fahmi? Marka adna waad ag taagantay, haddaad doonto aad ka fogtay ama aniga ag taagtay, laakiin kasoo dhigba aduna aad kaba ag taagantay. Marka maxaad oranaysaa? Those waxaad ku bedeli lahayd inaad keentaan doonaya comments kusoo qorasha, ardayga gartaan waa eegi doonaa. Let's see. Okay, very well. صح. Hadda waan isla qaadan doonaa insha Allah. Okay, jazaak Allah khairan, welcome. Intana salaam suboon wada salaamay. Very good. Okay, Yaxya, waad mahadsan tahay. Okay, yes, those are my shoes. No, those are not my shoes. Very good. Marka intii waad saxday, halkaa those u noo bedela. Marka those waad adeegsan kartaan, shayga markuu ku dhow yahayna maxaa la adeegsanaya? Marka waan eegi doonaa. Sax, very good. Marka magacyadooda dhan wada sheegi kari maayo, iga raali noqda. Intaad soo qorteen waad mahadsantihiin. Marka aan isla qaadana jawaabta hadda. Marka hore isla taas those ayaanu adeegsan doonaa, ma bedelayno, hadhow waanu bedeli doonaa. Okay, isku day marka. Way, haddaba markaan qorno yes, those are my shoes, jawaabta markaa koowaad saasay noqonaysa. Haddii aan adeegsanayo wax weeyaan isla ereyinta halkan ku qoran.
Are those your shoes? Yes, those are my shoes. Okay, maxaa isbedelay? Possessive pronounki ama possessive adjectiveki inuu isbedelay. Your waxay isku bedeshay my. Aniga hadlay iminka, soo ma? Marka haddii iminka ii dhow yihiinna maxaan oranayaa? Halka those waxaanu ku bedeli karnaa, waxaan oran karnaa oo aniga ii dhow yihiin, waxaan oranayaa yes, these. Waad aragtaa, soo ma? Keliyaad waxay ku kala duwan yihiin waa xaraf. Those kuwaas iyo these kuwan, sida this iyo that, shay dhow iyo shay, maxaa la dhahaa, singular, wax dhow iyo wax fog. Xaggana waa those iyo these, kuwana way dhow yihiin, kuwaasna way fog yihiin, laakiin labadaba waa jamac. Haddii laga hadlayo kabo, haddii laga hadlayo qalimaan, haddii laga hadlayo kuraas, wixii jamaca waa la isticmaali karaa. Laakiin asxaabtaada, kuwaasna asxaabtaadiiba. Are those your friends? Are these your friends? Inta waad adeegsan karta. Haddaba marka, are those your shoes? Yes, these are my shoes. Marka aniga jawaabtii anoo bixinaya, waxaan bixinayaa kabahayga aan ka hadlay amaan jawaabta ka bixinaya way ii dhow yihiin. Haa, kuwani waa kabahayga. Kuwaasi ma kabahaagiiba? Haa, kuwani waa kabahaygi. Maya haddaan imika adeegsano maxaan oranaynaa? No, isla kan baan isticmaalay marka hore. Those are not. Not kaa ka ilaawin, dhowr arday baa notka ka tagay. No, those are not. Negativeka laba jeer soo maraya, soo ma? Not my shoes. Maya, kuwaasi kabahaygii maaha. Okay, no, those are not my shoes. Kuwaasi maaha kabahaygi. Haddaan iminka ka soo qaaday inay anigii dhow yihiin, those maxaan ku bedelayaa? Imika waad fahantay baan rajeynaya, soo ma? Imika waad iska garanaysaa waxaa soo socda. These. Very good. Marka inta ardayga iminka nagala soo qayb qaadatay casharkan oo ardayda oo loogu talagalay beginnerka, beginner English level. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadan doontaan practice-ka. Commentska kusoo qora. Inta xagga dambe nagala qayb qaadatan, insha Allah fadlan shareka inoo taabta. Intii daawanaysaba shareka inoogu xigsiya. Aad baad mahadsantahay. So we have these. No, these are not my shoes. Maya, kuwani maaha kabahaygi. Kalaas kale. Waad fahamtay, soo ma? Marka this is the structure of questions and answers. Weliba waa basic, waa one verbna waa la isticmaalaya, to be. Okay, marka laga hadlayo intan jawaab celinta, hadhow markaad la qabsato basica, kuwa kasii yara sare intermediate u gudbaysaa, hadhowna advanceka. Markaa su-aal kastaba waad ka jawaab celin bixin kartaa, laakiin marka hore waxaa la bartaa basic su-aalaha inta ugu muhiimsan ama ugu asaasan. Asaaskaa lasii bartaa. Waxani waa maxay? Kani waa waxa. Kaasi waa maxay? Kani waxa, kani waxaasiba, kan makaagiba, kan makoodiba. Intaa basica marka hore Englishka laga bartaa. Arday walba oo luuqada jecel inuu bartana waxaan mar walba la talinayaa grammarka ha la dambeysiyo. Intan iyadoo grammar ah, intan haddii lafteedu waa grammar, laakiinse ruleskii kumaan barin, kumaan oran kana hore kanaad ku xiga, sababtana waa sidaa, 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 tenseka noocan halkan uu gelaya, nounka halkan uu gelaya, adjective halkan uu gelaya, possessive pronounka, possessive adjectiveka, kumaan kala saasaaray. Waayo haddii aan magacyadooda ku wada siiyo, waxaa laga yaabaa grammar ruleska inaad xoog usii dhex gasho, hadhowna aad ku dawaqdo luuqadda sanado badan ama sanad iyo 2 sanaadoo wada ayaanad weli jawaab bixin karin. Waxaa jira dad badan oo luuqadda Carabiga oo kale markay baranayaan naxwada horeysiya. Waxaad arkaysaa qofkii naxwo 2 sano ama 2 sano iyo bar baranayay, marka hodheel la tago ama airport la marayo, tilmaamta ama hadalka dadka airportka ka shaqeynaya lama hadli karo, oo af Carabigii uu kula hadli lahaa ma garanayo. Laakiin haddii buug Carabiga naxwo lasoo saaro, waa xariif, uu kala saaray wax walba. Koob shaah haddii la dhaho hodheelka ka dalbado, uu ka adkaa, way ku adkaanaysaa. Luuqada Englishkuna saas oo kale. Ardayda dalkeena inta badan waxay xooga saareen intaasoo sano grammarka. 12-ka tense ayaa la xifdinaya, la xifdinaya, la xifdinayay. Hadhowna qofku wuxuu ka gaarayaa heer uu luuqadii naco, uu oranayo waxan waa wax adag inaga daa, lama baran karo. Luuqadda Englishka wax ugu fudud bay ku jirtaa, luuqada ugu fudud. Weliba oradii marka dhinac laga eego Soomaali ahaan anaga noogu fududta, waayo qoraalka qaabka xuruufta aan adeegsana waa isku mid, waa Latin.
Bal imika dadka Turkishka ama luqadda Carabiga yaqaano ama u dhashay, dee alphabet ama qoraal nooc cusub oo ka yara duwan kuwooda ayay baranayaan. Marka laga hadlayo kale, marka Faransiiska oo kale iyo Englishka, iyagu grammarkooda iskuma dhadhowa, laakiin marka laga hadlayo af Soomaaliga aad baan iskugu dhadhownay. Erayo badanna marka laga hadlo isticmaalkooda already luqadda markaanu joogno ama dalkeena waaba la adeegsadaa. Dadka waaweyn imika haddaad la hadasho, lambaradooda waxay kugu wada sheegayaan af English, 444 baa lase ka horreeya, 425. Haddaad ku tiraahdo af Soomaali ugu sheeg, waxa laga yaaba inuu ku yara hakato ama dee maskaxdiisa inuu yara shaqaysiiyo ee waqti ku qaato intuu lambarkiisa, hadda lambarkiisa, telefoon lambarkiisa weya, intuu kuu sheegaya ayuu ka yara fikiraya. Luuqadana waa saas oo kale. Haddii aanad maalin walba practice gareyn ama aanad waxaan ku celcelin, hadhow markay timaado xaaladda loo baahda inaad luuqadda ku hadasho, hakad bay kugu noqonaysa, kugu adkaanaysa. Okay, marka imika waxaan rajeynaya insha Allah inaad isku daydaan inaad kuwan oo kale tusaale sample kale inaad noo soo qortaan, comments ku soo qora. Ardayda intay su-aal soo weydiiso, arday kalena ha isku day inuu ka jawaabo. Idinku practice wada qaata. Maxaa idiin diiday? Ilaan dad is wada garanaya ma tiidin, laakiinse haddana practiceka luuqadda qofna su-aal buu soo qori karaa, qofna jawaab. Jawaabta markaad soo qorto, su-aalna raaci. Ardayda kalena isku dayda inay ka wada jawaabto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysateen casharka. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.